Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, sharaf iyo karaamo. Mido tira beel ah ayaa goordhow laga helay deegaano ku yaala Boocada iyo deegaano Oslo u dhexeeya, halkaasoo dagaallo qaraar ay maanta ka dhaceen. Maxaabiis tira badan ayayna Ciisaha iyo Samaroonku iskaga kala qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey. Xaaladdu waxaad moodaa inaysan fare ka qodnayn. Ciisaha iyo Samaroonka dagaaladoodu dib bay u qarxeen, dhimasho iyo dhaawac fara badan baa jira. Ilaa hadda Somaliland oo deegaanada lagu dagaalamaya maamulaysana si cadaalad ah uma dhexgelayso dhinacyada dagaalamaya, oo xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in khasaare lixaad leh oo dhinacyada soo kala gaaray uu jiro. Rag saraakiil ah oo milatariga Somaliland ka tirsan oo laga diray Boorame ayaana la leeyahay xiisadda way suu hurinayaan oo dagaalka dab ayay kusii shidayaan. Muuqaallo aan goordhow helnay ayaa waxay muujinayaan sida ciidanka Somaliland ay ugu lug leeyihiin dhammaan ficilada iyo sidoo kale xaaladdu siday u adag tahay. Waxay xogtu tilmaamaysaa in dhammaan shakhsiyaadka aan markaasi aragnay iyo kuwo kaleba ay yihiin kuwooda ugu waaweyn ee ku lugta leh ficilada halkaasi ka dhacay. Waxaana wararka iyo macluumaadkuba ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyinno soo ifbaxaya oo ku saabsan sida ay xaaladdu hadda u marayso meel adag oon waxba laga qaban karin. Xogta rasmiga ah oo aan helayna waxay tilmaamaysaa in 4 ilaa 5 xubnood oo maxaabiis ah la geeyey Boorama. Waxay u badan tahay inay Ciisaha yihiin. 7 xubnood oo maxaabiisana waxaa la geeyey Diri Dhabe. Dowlad deegaanka loo dhaadhiciyey Somaliland dhan waaba laga saarayba. Taasoo waxay ku tusinaysaa in Etoobiya iyo Somaliland dagaalku iyo Jabuuti markaa dagaalka ay kusoo biireen. Afar jeer oo kala duwan ayuu shalay ilaa maanta dagaalku dhacay. Afartii jeerba waxaa la sheegay dhinacyadu inay si weyn iskugu riiqmeen, islamarkaana ay maxaabiis fara badan iska qabteen. Ciisuhu waxay sheegeen in aysan mar dambe yeeli doonin, aqbalina doonin in ay heshiis la galaan Somaliland ama Samaroon. Waxay sheegeen in ay gacan ula tegi doonaan oo ay iska celin doonaan cid walbo ay u arkaan in ay caqabad ku tahay xasiloonidoodana ay la dagaalami doonaan. Deegaanka Khasley oo dagaalku uu ka socdo dabcan wuxuu u dhow yahay deegaan la yidhaahdo Kalwaale, Hulka, Ballayga, Baki. Dhinaca bari waxaa ka xiga Awdal, Farda Luga Xidh. Waqooyiga xeebaha marka la aadana Garaaca, Lughaye. Yacni waa deegaan ku yaalla dhexda oo aad moodid inuu u dhexeeyo dhinacyada oo weliba dagaaladu halka ay ka socdaan ah. Waana deegaano miyi ah, xilliganna jiilaal xun uu jiro oo weliba xaaladuna ay marayso meel adag oo xaaladda aan waxba laga qaban karin ah. Laakiin sida saxdaa marka loo sheegay siday wax u dhaceen, oo annagoon dhinacna la jirin, dabcan dhinacyadu dagaalka maanta socda iyo kii ka horreeyeyba aad bay ugu riiqmeen, aad bay ugu dagaalameen. Waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, dhimasho iyo dhaawac fara badan baana lasoo werinayaa oo ah xiisadaha halkaasi ka jira ah. Waxaad moodaa marka odayaashii dhaqanka ee loo xilsaaray inay xiisadda iyo colaadahan soo afjaraan in ay arrimahan dabada kasii riixayaan oo aad mooddi inay dhalinyaradii xabada iskugu dhiibayaan. Sida saxdaa marka loo eegana, sidii hadda wax u socdaan waxay xaaladdu ku tusinaysaa inaysan sheekadu fare ka qodnayn, isla markaana xaaladdu ay gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin. Dagaaladii dhacay markaad eegtid sida ay dhinacyadu iskugu riiqmeen iyo hubka ay heleen, waxaad moodaa inaysan sheekadu fare ka qodnayn. Cabdiraxmaan Ciro ayaa 2 habeen ka hor telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug. Labadoodaba waxaa loo sheegay laguna amray inay dagaaladan si deg dega usoo afjaraan. Haddii ay dagaalada soo afjari waayaan, xilalkooda ay weyn doonaan. Cabdalla Sandheere waa nin odaya 70 sano jir ah, beenta si fiican u yaqaana. Waa ninkii aflageedeeyey ugaaska guud ee beelaha Ciise, haddana raba in wada hadal iyo wada xaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Nimcaan Gaxnuugna waxaa isna lagu eedeynayaa kuluglahaanshaha in uu ka dambeeyey in dad rayida la waxyeeleeyo, dad rayid ah rasaas noolnool loo adeegsado, dad rayid ah ay xaaladdu adkaato oo ay gaarto meelaan waxba laga qaban karin. Dhammaan ficiladaasi kuwo kale waxaa laleeyahay Nimcaan Gaxnuug baa ka dambeeya. Maalinba darada dagaalku wuxuu ka dhacayay Lughaye, maanta wuxuu ka dhacayaa Boocada iyo Usil oo deegaano dhexda ku yaalla ah. Markaad eegtid siday xaaladdu hadba dagaalku ugu sii fidaya deegaano hor leh, waxaad aragtaa ama aad kuu muuqanaya inaysan sheekadani fare ka qodnayn oo ay dhinacyadu deegaano horleh uu dagaalku ku faafayo. Somalilandna wayba ku fashilantay sidii xiisadaas iyo dagaaladaasi dabcan xilligan loo soo afjari lahaa.
Loo soo gebagabeyn lahaa, walaalaha wada dhashay Ciisaha iyo Samaroonna xaaladooda loo dhammayn lahaa.